Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedi wasalim. Waxaan joognaa xarunta madasha maanta looga dhawaaqayo golaha wasiirada. Waxaa soo xaadiray dad ay u badan tahay in loo magacaabayo wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Waxaa kaloo jooga dad kale oo goobjoog ka ah iyo ciidamada ammaanka. Meeshu aada loo qurxiyey, aad iyo aad ayayna u ifaysaa. Marka aan fiirfiiriyo raggii meesha iigama muuqdaan qaarkood, nimankii golihii wasiirada ahaa. Iima muuqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi, sidoo kale iima muuqdo wasiirkii maaliyadda Beyle, sidoo kale iima muuqdo wasiirkii amniga, sidoo kale iima muuqdo wasiirkii warfaafinta. Wasiiradii hore hadda waxaa ii muuqda laba wasiir ayaa hadda ii muuqata, oo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii gargaarka bini aadanimada Khadiijo Maxamed Diiriye. Labadaas waa u jeedaa. Dabcan waxay u muuqdaan inay soo laabanayaan. Wasiirada intaas ayaan hadda ka xusi karaa. Waa arkaynaa, waxaa dhici karta kuwo iyagoo aan hadda meesha fadhinin oo dee ama safaro shaqa iyo wax ku maqan iyo inay joogaan ma garanayo, aan fadhin hadda meesha, laakiin markii dee magacyadooda la sheegaan ogaan doonaa kuwaas. Wejiyada cusub sida quruxda badan le u labisan waxaa ka mid ah wasiir Xasan oo Mursado ahaa. Waxaa ka mid ah nin aan xabsi ku ogaa oo hadda aan meesha uga jeedo, inta la soo daayo xafladda ka qayb gelaya mase waa wasiir. Xantu hadda waxay leedahay waa wasiir, laakiin dee ilaa liiska laga akriyo inta ka horeysa inaan idhaahdo waa deg deg. Waxaa kaloo ii muuqda Cilmi oo ay isla hayb yihiin wasiir Beyle oo si qurux badan u labisan. Waxaa kaloo ii muuqda Cabdirasaaq nin la yidhaahdo oo Hawaala. Waxaa ii muuqda nin la yidhahdo Abshir Bukhaari oo aada u labisan. Ma garanayo. Waxaa ii muuqda Fiqi oo aada isaguna u labisan, Beene Been oo aada u labisan. Fiqi waa nimankii Galmudug aan xildhibaanada ka soo helin oo reer Galmuduga nimankaas. Marka De meesha maanta yimid waxaan dareemayaa ima muuqdo nin aan islahaa waa wasiirada abuu ku jiri doonaa. Sanbaloolshe nin sare oo khatar ahaa waa dareemi karaa islawoo kale iyo inuusan wasiirnimo helaynin. Waa kuwaas waa iska waa la gara karay oo dee xaafadda madaxweynaha ayay ka soo jeedaan. Dadka xaafadda madaxweynaha ka soo jeedaahu ma laha. Marka weli saacaddu waa siqaysaa barnaamijkii oo waxaa noo dhiman keliya in ay bilaabato xafladda ku dhawaaqidda ama sheegidda golaha wasiirada cusub ee sanooyinka soo socda. Dabcan tareenkan golaha wasiirada waa hal maraa si fiican loo soo wada fuulaa, laakiin inta badan maxadada lama wada gaaro oo meelo badana looga degi doonaan. Waa tirsanaan doonaan kolley wasiirada maxadada la gaari doona ugu dambaysa destinationka, meesha ugu dambaysa wasiirada la gaari doona maanta. Marka waa, laakiin maanta waa la bilaabayaa. Tiro badan ayaa ii muuqata. Way fiicnaan lahayd in oo inay tiradu intaa ka yaraato, maadaama aan waddan dhaqaalihiisu aada u hooseeya nahay, waxa aan haynaana ay wax kooban yihiin, ayna foolxumo tahay in miisaaniyadda dowladdaadu ku shaqaynaysaahu cid kale inay kabto. Waddan wuxuu waddan ku yahay in waxa asaga canshuurta dadkiisu la baxayaan dad la eg in loo adeejiyo, miisaaniyad la eg, wasaarado la eg in la adeejiyo, oo dadka Soomaaliyeed horta laga dhaadhiciyo adeega iyagu ay leeyihiin weeye. Qadaamada waxa loogu adeegayana ayagaa la baxaya, canshuurta ayagaa bixinaya. Maadaama ay canshuurta bixinayaan, hadday 10 wasaaradood bixi karaan, hadday shan bixi karaan, hadday laba bixi karaan, intaad wasaaradooda ay bixi karaan ayaa la rabaa inay ay la baxaan, miisaaniyadeeda ku talagalaan. Laakiin dee inaan laba wasaaradood miisaaniyadood heli karno, 20 wasaaradood in ka badanna aan samayno, xoogaa waxay ku tahay sharaf dil ummaddeenay ku tahay. Waxay nagu tahay annagoo dee biilanna 100,000, 30,000na soo shaqayna wey. Taasoo caqliga bini aadamku wuxuu ogol yahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay waa in aan dib isugu laabana. Sidaa awadeed marka hadda waxaa muuqato dhaqdhaqaaqa muuqato, waa la soo gelayaa. Marka aan idinku wareejiyo munaasabadda. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, mudanayaasha iyo marwooyinka halkan jooga iyo warbaahinta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan si rasmiga u bilaabanaynaa munaasabadeenna magacaabista golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Mursal Khaliif ayaa inoo akhrin doona aayadahaasi. Maxamed, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Maxamed Khaliif aad buu u mahadsan yahay. Mudanayaasha iyo marwooyinka Soomaaliyeed ee munaasabaddan ka soo qayb galay dhammaantiinba, mar kale salaan wacan. Xilli kulul ayaa lagu jiraa oo qorax baana haysa, marka insha Allahu waxaan maaragtay isku dayi doonaa in aan fududayno. Marka waxaa sharaf ii ah maanta in munaasabaddan magacaabista ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre aanu si rasmiya maanta halkan uga daahrogayno. Marka waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre bal inuu halkan ka jeediyo kelmaddiisii intaanan u gudagelin qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Soo dhow, ra-iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf weyni ah in aa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudheggiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijkeeda oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas kadib waxaa insha Allahu bayaanka magacaabidda inoo akhrin doona afhayeenka xukuumadda, Mudane Farxaan.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, khudbaddaasi qiimaha leh ee uu soo jeediyey ee ku tacalluqtay muddadii uu wadatashiga dheer uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu si markaasi uu u soo dhiso xukuumaddan maanta aynu ku dhawaaqi doonno oo ah xukuumad taya leh, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegayna ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin doonta dhibaatooyinka hadda haysta. Marka mar labaad sharaf bay ii tahay maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan Agost in aan liiska halkan uga dhawaaqo golaha xukuumadda ama golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Faarax Cabduqaadir Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Marwo Fardowso Cismaan Cigaal Dhoore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa.
Mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha. Mudane Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Jaamac Takhal Cabbaas, wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha. Mudane Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka labaad, xubnaha wasiir dowlayaasha. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marwo Muumino Sheekh Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Marwo Raaxo Maxamed Maxamuud Janaqow, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdinuur Daahir Fiidow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Cali Maxamed Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Marwo Nuura Mustaf Guudow, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Maxamed Cali Cumar Caananuug, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Axmed Cusmaan Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Doctor Sulaymaan Cali Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdisalaam Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Marwe Aamine Xasan Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Doctor Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha. Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marwo Maryan Maxamed Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha.
Mudane Dr. Aadam Ibraahim Awxirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada xukuumadda cusub ee federaalka. Mudane Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka, halkaan ku celiyo. Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Saadaam Maxamuud Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Jenaraal Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Xuseen Axmed Culusow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Aadan Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Maxamed Cali Maxamuud Tam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Cabdixakiim Jimcaale Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar Caananuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaaradda amniga gudaha. Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud Obow waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Marwo Sahre Yuusuf Cige, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. Mudane Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Mudane Cali Ifiye Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Mudane Ibraahim Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda korontada iyo biyaha. Marwo Fahma Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyo ugu dambayntii mudane Doctor Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada. Wasiirada cusub ee la magacaabay maanta waxaa la farayaa in ay si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo wasiirada. Qodobka ugu dambeeya shanaadna, magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa ama lagu baahinayaa warfaafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana liiska oo buuxa golaha wasiirada oo dhammaystiran Mar dhow aad ka dalacan doontaan bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ciwaankiisu yahay www.opm.gov.so, ayaan soo gelin doonaa liiska oo buuxa. Marka waxaan jeclahay marka in miiska halka yaalla wasiirada. Raalli ahaada, salaadina waana haystaa, xilli kululna waa la joogaa, waxaad dhidid iyo maaragtay iga baxay waad ujeedaan, xilli kulul. Marka waxaan samayn doonaa, kolley waxaa jiri doona munaasabad dambe oo ka dambeysa, laakiin salaadina wayna haysaa. Waxaan jeclaan lahaa marka halkii buugga golaha wasiirada halkaa loo dhigay la saxiixi lahaa waanu soo gaabinaynaa, laakiinse waxaa golaha wasiirada oo dhan ay geli doonaan oo uu hogaaminayo wasiirka koowaad, Ra'iisul Wasaare Xamse, sawir guud oo maaragtay golaha wasiirada oo dhan ah. Marka waxaan jecelnahay sawirkaasi brotokoolka in la ilaaliyo oo safsaf loo kala galo. Wasiir dowlayaasha ayaa marka hore soo istaagaya halkan, kadibna wasiir ku-xigeenada soo istaagaya, wasiir dowlayaasha, ugu dambayna wasiiradaa soo istaagi doona iyo prime ministerka. Marka koowaad wasiir ku-xigeenadan aan brotokoolka aan ku marti qaadayna inay halkan soo istaagaan si saf dheer loo galo, kadibna wasiir dowlayaasha ku xigi doona, kadibna wasiirada iyo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa. Wabilaahi towfiiq.
Soo deg adi.